Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan calaamaadka saacadda qiyaamo. In badan wakhtiga aynu joogno dadka ku nool waxaad moodaa inayna aad ula soconin adduunyada meesha laga marayo iyo halka la joogo. Arrintaasina waxay in badan keentay inay dadku ishalmaamaan oo ay yaraato xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, qofka muslimka ah marka qalbigiisu uu adduunyada raaco oo adduunyada uu ku mashquulo oo uu garan waayo aakhiradiisa iyo halka la joogo, dhibaato badan baa soo gaadhaysa oo aakhiradiisa iyo mustaqbalkiisa ukhrawigaa soo gaadhaya. Waxaan marka rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaynu wax ka taataabanno oynu wax iskaga baraarujinno calaamaadka saacadda qiyaamo. Saacadda qiyaamo markay dhacayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cilmigeeda la khaasa. Qof kale oo ogaan kara saacadda qiyaamo xilliga ay dhacayso ma jiro. Welidaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujalliihaa liwaqtiha ilaa hu. Alla wuxuu leeyahay, Nabi Muxamedow, waxay dadku ku weydiinhayaan, mushrikiinta Carbeed waxay ku weydiinhayaan can isaaca, saacadda qiyaamo ayay ku weydiinhayaan. Ayaana mursaaha, dhicitaankeedu goormuu ahaaday bay ku weydiinhayaan. Qiyaamadu goormay dhici, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaabay ku weydiinhayaan mushrikiinta Carbeed. Qul waxaad dhahdaa buu Alla leeyahay, Nebi Muxamedow, innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamo cilmigeedu, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ku sugnaaday. Laa yujalliiha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma muujinhayo oo ma tusinhayo liwaqtihaa, saacadda qiyaamo waqtigeeda, ilaa huwa, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay aayad kale fii suurati Luqmaan: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algaytha wayaclamu maa fi larxaam wmaa tadrii nafsun maadaa taksibu gada wmaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha, Ilaahay agtiisuu ku sugnaa, in Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisay ku sugnaatay, cilmu saaca, saacadda cilmigeedu, saacadda qiyaamo cilmigeedu Ilaahay agtiisuu ku sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Wa yunazilu lkaytha, roobkana Ilaahay baa soo dejin. Cid ogaan karta xilliga uu roob da'ayo iyo xilliga uu madarku imaanhayo oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala ma jirto. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fil arxaami, riximyaalka waxa ku sugan buu Ilaahay og yahay. Cid kale oo ogaan karta riximka wax ku sugani ma jirto oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala. Baadhitaankan iyo cilmigan hadda la gaadhay ma keenayo ogaansho la ogaanhayo waxa riximka ku sugan, ogaansho la ogaanhayo ma keenayo. Maxaa yeelay, taasi waa cilmi Ilaahay addoommadiisa uu siiyey oo baaritaan lagu ogaaday. Laakiin qof aan baaritaan samaynin, hooyada caloosheeda waxa ku jiraay inuu nool yahay iyo inuu mayd yahay, inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, qof garan karaayi ma jiro. Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, maadaa tagsibu gadan, berri waxa ay shaqaysan hayso nafi ma oga. Yacnigii qof og berri inuu faa'iidayo iyo inuu khasaarayo qof ogi ma jiro. Inuu qofku berri khayr shaqaysan hayo iyo inuu shar shaqaysan hayo qof ogi ma jiro. Wamaa tadrii nafsun, naf ma oga, maadaa tagsibu, waxa ay shaqaysan, hadan, berri, khayran wa sharan ma oga. Wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga.
Biayi ardin tamuutu, meel ay ku dhiman dhulka Ilaahay anigii naf ogi ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofka meesha uu ku dhashay ee uu ku barbaaray inuu Ilaahay qadaray inuusan ku dhimanin. Meel alla meeshuu Ilaahay qadaray inuu ku dhinto markii la joogo, Ilaahay baa meeshaa u dhaqaajinhaya, meeshaasuu tegaya, halkaasuu ku dhimanhaya. Anigii wax og meesha uu ku dhiman hayaayo ma jiro. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Alaxzaab: yas'aluka annaasu can isaaca qul innamaa cilmuhaa cinda Allaahi wamaa yudriika lacalla asaacata takuunu qariiba. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanah wa tacaala: yas'aluka annaasu, Nabi Muxamedow, dadku waxay ku weydiinhayaan can isaaca, saacadda qiyaamay ku weydiinhayaan, goormay qiyaamadu dhici bay ku weydiinhayaan. In badan nimankii Carbeed ee mushrikiinta ahaa ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu waciidka Ilaahay u sheego, marka uu nabigu uu cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay u sheego, ayaa waxay dhihi jireen: saacadda qiyaameed noogu goodinhaysaay goormay dhacaysaa bay dhihi jireen. Nabiga ayay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay: yas'aluka annaasu, dadku waxay ku weydiinhayaan can isaaca, saacadda qiyaamay ku weydiinhayaan. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaama cilmigeedu cindallaahi, Ilaahay agtiisuu ku sugnaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey saacadda qiyaamo? Adiga oo Nebi Muxameda maxaad ka og tahay? Lacalla saacata, saacaddu waxaa laga yaabaa takuunu inay tahay qariiban mid dhow, inay dhowdahay baan laga yaabaa, adigu laakiin ma ogid. Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil markuu u yimid, ashyaada uu weydiiyey waxaa ka mid ahayd: saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Midka la weydiin oo Nabi Muxamadihi kama oga midka saa'ilka oo Malakuljibriil ah. Anigii Malakuljibriilna ma oga saacadda qiyaamo marka ay dhacayso, Nabi Muxamedna ma oga saacadda qiyaamo markay dhacayso. Laakiin saacaddu wuxuu inoo sheegay Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam calaamaad inay saacadda qiyaamo ay leedahay, calaamaad lagu garanhayo saacadda qiyaamo dhowaanshaheeda lagu garanhayo ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadkaasna labay u qaybsamaan, calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryar ayay u qaybsamaan. Calaamaadka yaryarka ah ee saacadda qiyaamo tusin, culimmada islaamku waxay yidhaahdeen 99% way dhaceen calaamaadka yaryarkaa. Anigii saacadda qiyaamo calaamaadka yaryarka ee ka soo hormaraya ee tusin saacaddii qiyaamo inay dhowdahay, 99% way dhaceen oo waa la soo dhaafay. Maxaa ka dhiman markaas? Hal baa ka dhiman, halkaasaa dhiman bay yidhahdeen. Waxa hadda marka dhimani waa halkaa iyo calaamadihii waaweynaa, intaa unbaa dhiman. Calaamadda koobaad ee ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo oo kuwa yaryarka ah waa bicthatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed diriddan lasoo diray baa waxay ahayd calaama min calaamaati saacati alqiyaama. Limaada? Nabigu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa khaatamu lambiyaai, soo ma ahayn? Nabiyu aakhiri zamaan buu ahaa. Aakhiru zamaan nabigii la soo dirayey buu ahaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: bucithtu ana wasaacata kahaatayn, wa ashaara bisabaabati walwusdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga iyo saacadda qiyaamo saasaan isku nahay buu yidhi nabigu. Intuu labadaa farood saa isu raaciyey ayaa wuxuu yidhi: aniga iyo saacadda qiyaamo kahaatayn, intaasaan kala horraynaa. Labadaa gacmood haddama wax badan bay kala horreeyaan? Ma kala horreeyaan. Idan waxaynu halkaa marka ka fahmaynaa diridda uu Ilaahay soo diray Nebi Muxamed inay tahay calaama oo min calaamaati saacati alqiyaama inay tahay baynu ka fahmaynaa. Waxaa kale oo labaad oo calaamaadka saacadda qiyaama ka mid a wafaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, geeridii Nebi Muxamed iyo oofsashadii Ilaahay Nebi Muxamed uu oofsaday.
Iyaduna waxay ahayd calaama oo min calaamaati saacati alqiyaama bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid a oo calaamada saddexaad ah fatxu Bayt almaqdis, furashadii la furtay magaalada lagu magacaabo Baytulmaqdis oo muslimiinta gacantooda ay gashay, iyaduna waxay ahayd calaama oo min calaamaati saacati alqiyaamay ka mid ahayd. Baytulmaqdisna waxaa la furtay xilligii amiiruulmu'miniin Cumar muslimiinta uu madaxweynaha u ahaa, ee muslimiinta uu amiirka u ahaa ayaa la furtay Baytulmaqdis. Nebi Muxamed baana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi geeridaydu waa calaama min calaamaati saacati alqiyaama, furashada Baytulmaqdisna waa calaama min calaamaati saacati alqiyaama uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a calaamaadka yaryar ee saacadda qiyaamo oo calaamada afraada daa'un yanzilu fi lummati yaqtulu lkathiir, muslimiinta inuu ku dhaco cudur, cudurkaasoo ummad badan baabi'in oo dhammayn, anigii dad badan cudur baabi'inhaya inuu muslimiinta ku dhaco ayaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Cudurkaasi isaguna wuu dhacay, oo wuxuu dhacay markii uu Cumar mu'miniinta amiirkooda u ahaa ayuu dhacay. Calaamaadkan oo dhan hal xadiid buu nabigu ku wada sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamada lixaad oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo waxaa weeye yucda arajulu 100 diinaar fayadallu saakhida. Marka la gaadho aakhiru zamaan, markii la gaadho xoolaha ayaa badan. Xooluhu markay bataan faqriga ayaa yaraan. Qofka haddii uu qof shaxaad weydiisto, haddii la siiyo $1000 shaxaad haddii loo siiyo, wuu xanaaqayaayo wuxuu dhahayaa maxaad waxaan igala soo doontay. Waxaa hadda laga yaabaa dadka haddii qofka $20 ama $10 aad shaxaad u siiso inuu qanco, laakiin mararka qaarkood qofka intii lacag badan la siiyo, shaxaad loo siiyo, ayuu xanaaqayaa, maxaa yeelay adduunyada ayaa badan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam calaamaadka isagoo ka hadlaya ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Cawf, waa Cawf ibnu Maalik Alashjaci wey, ayaa nabigu wuxuu yidhi Cawfow, ixfad khilaalan sittan bayna yadayi saaca. Waxaad xifdidaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam lix calaamo oo saacadda qiyaama ka soo horeeya xifdi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cawf ibnu Maalik buu ku dhahayaa lix calaamo oo saacadda qiyaamo ka soo horeeya oo calaamaadka saacadda qiyaama ka mid a xifdi buu yidhi oo qabo. Ixdaahunna mowtii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lixdaa calaamo midda ugu horaysaayi waa aniga geeridaydu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma fatxu Bayt almaqdis, furashada Baytulmaqdisna waa calaamo min calaamaati saacati alqiyaama ka mid ah. Ileen marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu u sheegayay Cawf, Baytulmaqdis lama furanin. Baytulmaqdis waxaa la furtay amiirulmu'miniin Cumar waqtigiisii ayaa la furtay. Marka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam calaamaadka saacadda qiyaama waxaa ka mid a fatxu Baytilmaqdis baa ka mid a. Uma daa'un, cudur baa ka mida oo dhici doona oo yudaharu fiikum. Uma daa'un, cudur baa dhici doona oo yadharu fiikum, dhexdiinna ka daahiri doona. Yastashhidu allaahu bihi daraariyakum wa anfusakum buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici doona cudur oo muslimiinta ku dhici doona oo Ilaahay naftiinna iyo ilmihiinna iyo awlaaddiinnaba uu shahaado ku siinhayo, oo yacnigi daacuun baa dhici doona, waa la baaba'ayaa. Muslimiinta in badan ayaa yuu cudurkaasi galaafan doonaa. Cudurkaasi wuu dhacay, wuxuu dhacay xilligii amiiruulmu'miniin Cumar ayuu dhacay daacuunkaas. Waxaa dhintay 25,000 oo muslimiintii ka mid cudurkaasi dilay xilligaas amiirulmuminiin waqtigiis. 25,000 oo muslimiinta ka mida ayuu cudurkaasi dilay. Nabi Muxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana calaamo oo min calaamaati saacati alqiyaama ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi uma takuunu alamwaalu fiikum, xoolaha ayaa dhexdiinna ku badan, xoolo badan baa la helayaa, Xataa yucda arajulu 100 diinaar, ilaa ninka laga siiyo 100 diinaar oo fayadalla saakhidan, mid cadhaysan uu noqdo, oo 100-ka diinaar ee la siiyey ee shaxaadka loo siiyey uu ka xanaaqo oo uu yidhahdo: "Waxaan maxaan seen dhahayaa? Waxaan maxaad igu soo taagtay?" Wuu ka xanaaq. Culimmadu waxay leeyihiin arrintaasina way dhacday, oo waxay dhacday xilligii Cumar ibnu Cabdilcasiis bay dhacday, khaliifkii shanaad ee khulafada islaamka. Anigii xilligii Cumar ibnu Cabdilcasiis amni ayuu Ilaahay muslimiinta siiyey, caalamka oo dhan amni buu Ilaahay siiyey. Idan cadaalad baa qabsatay koonka. Cadaaladdii waxay marka keentay inuu Ilaahay ummaddii u barwaaqeeyo, xoolihii inay bataan, dadkii oo dhan in faqri, hal qof oo faqiira in la waayo, oo dadkii dhammaantood wada taajiriin, wada aqniya inay noqdaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay. Waa xilligii Cumar ibn Cabdilcasiis, xilligaasay dhacday arrintaasina, oo waxaa la waayay qof qof wax ka qaataa la waayey. Qof walba markii xoola la siiyo wuxuu dhahayaa: "Kuwaygiibaa meel aan geeya aan la ah." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa fitnatun baa calaamaadka saacadda qiyaama ka mida oo takuunu baynakum, fitan oo idinka muslimiinta ah dhexdiinna ahaan ayaa calaamaadka saacadda qiyaama ka mida, laa yabqaa baytu muslimin ilaa dakhalathu. Aniga guri muslimiinta guryahooda ka mida oo fitnadaasi ayna gelaynin ma jirto, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu maxay ku fasireen marka fitnadaas? Waxay ku fasireen maanta waxa taagan bay ku fasireen, oo ah tiknolojiyadan cusub ee gurigaagii adiga oo jooga wax aada adigu xukumin ooda adigu shaqo ku lahayn laga dhex fulinhayo. Guryihii waxaa la wada dhigay dhalaa la wada dhigay, internet baa la soo wada geliyey. Maantoo dhanna xumaan iyo fisqi baa waxaa lagu faafinhayaa. Yacnigii fitnadaas oo guri guryaha muslimiinta ka mida oo ka badbaadi uusan jirin, fitnada waxaa lagu fasiray tiknolojiyadan hadda socota ayaa lagu fasiray oo culimadu ku fasireen. Maxaa yeelay, u fiirso, guryihii oo dhan dhalooyin baa yaalla. Adigu markasta guriga maad joogtaa, ilmihii aad dhashay iyo dadkaagiiba maanta o dhan waxay fiirsanhayaan wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn. Moobeello waaweyn baa la wada haystaa, YouTube baa la gelayaa, Facebook baa la gelayaa, intaa la fiirinhayaa maanta oo dhanna fisqiya wax Ilaahay uu lacnaday unbaa la fiirsanayaa, ilaa qofku Ilahay u naxariista mooyaane. Taasaa lagu culimadu ku fasireen. Ilaan culimmadu waxay leeyihiin adilada iyo nusuusta in badan oo ka mid a waaqica ayaa fasira, waaqica ayaa wax badan oo adilada nusuusta iyo adilada ka mid a ayaa fasiri. Marka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta oo calaamaadka saacadda qiyaama ka mida fitnatun takuunu baynakum laa yabqaa baytu muslimin ilaa dakhalathu, waa waxa maanta taagan bay yidhahdeen. Uma yakuunu baynakum wa bayna alasfari hudna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma yakuunu waxaa noqon, waxaa ahaan, baynakum idinka baynkiinna iyo wa bayna bani lasfar, waa Oroba, nimankaasaa la yidhahdaa banulasfar, hudna, heshiis baa dhex mari doona. Anigii muslimiinta iyo nimankan lagu magacaabo Oroba ama Yurubba iska dhehe way heshiin doonaan, heshiis baa dhexdooda dhici doona, heshiis ayaa dhex mari doona. Waa waxa maanta taagan, soo maa? Muslimiintii iyo gaaladii maanta waa la kala garanayahay, xagga iyo waxbaba lama kala garanayaba. Kan muslimka sheegan iyo kan gaalkaa wax u dhaxeeya oo farqi oo weyn ma arkaysid. Waa isku dano, waa isku masaalix, isku waxbay raadinhayaan, waxbaba ma dhexeeyaba. Fayaqdiruuna, ballanta ayay ka bixi doonaan nimanka gaaladiihi. Fayasiiruuna ilaykum, xaggiinay u soo soconayaan, fii thamaanii gaaya, 8 calan oo taxta kulli gaaya 12,000, 8 calan ama 8 madax oo ciidama ah oo ciidankii kastana 12,000 uu yahay ayay idinku soo duuli doonaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa wariyey, waxaana laga wariyey Coof Ibnu Malik Ilashjaci, xadiidkuna waa saxiix.
Idan hudnadii baynu hadda ku jirnaa, hudnadii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi muslimiinta iyo nimankaa gaalada ay dhex mari doontaa, tii baynu hadda ku jirnaa. Waxaa ka dambayn doonaa intay gaaladu go'aansadaan muslimiinta inay baabi'iyaan, inay markaa meeshaa dagaal uu ka qarxo oo muslimiinta iyo gaalada dhexdooda uu dagaal ka qarxo. Taasaynu sugaynaa oo dhici doonta iyaduna, wayna dhici oo Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamada toddobaad oo calaamaadka saacadda qiyaama ka mida waxaa weeye kathratu alqitaali cala addunya, ummaddu inay isdhammayso, adduunyo la isku dhammeeyo, in la islaayo, la isuna laayo adduunyo darteed. Diin iyo liiclaa'i kelimatillaahi la isu layn mahayo, waxaa la isu laynhaya adduunyo darteed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yidhi: laa taquumu saaca xataa yakthura alharju. Saacadda qiyaama dhici mayso ilaa harjigu uu ka bato. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: wama alharju yaa rasuul Allah? Harjigu muxuu yahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alqatlu alqatlu, waa dilka, waa in la isdilo oo la isdhammeeyo, adduunyo darteedna la isu dhammeeyo. Xadiidkana waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey. Calaamada sideedaad oo ka mida calaamaadka saacadda qiyaama waxaa weeye laa yadri alqaatilu fiima qatala wala almaqtuulu fiima qutila. Qofka wax dilayaayi inuusan garanin sabab uu wax u dilayo, ka la dilina uusan garanin sabab loo dilayo, waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Aniga qofka wax dili, qofkan uu dili wax uu dili ma garanhayo, kan la dilina wax loo dili garan mahayo. Waxa weeye waxbaa la iska tuurayaa, wixii la iska tuurayay dad muslimiin ahoo abriye ah oo meel iska jooguu ku dhexdhacayaa, dadkaasaa marka dhammaan haya. Ka soo tuuray dadkaa wuxuu ku laayay ma garanhayo, kan la dilayna wax loo dilay ma garanhayo. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih laa tadhabu dunya xataa yaatiya cala annaasi yowmun laa yadri alqaatilu fiima qatala wala almaqtuulu fiima qutila, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii aniga naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahaye, laa tadhabu dunyaa, adduunyadu ma tegayso, xataa yaatiya ilaa uu kaga yimaado, cala annaasi dadka dushooda, yowmun maalin oo laa yadrii uusan garanhaynin alqaatilu midka wax dilayaayi fiima qatala, fiimaa qatala, sabab uu wax u dilay, walalmaqtuuluna uuna garanhaynin fiima qutila, waxa loo dilay uusan garanhaynin, walalmaqtuulu fiima qutila, maqtuulkuna uusan garanhaynin wax loo dilay. Xadiidka waxaa soo saaray Muslim baa soo saaray. Idan arrintaasi maanta way taagan tahay. Waxaynu horey u nidhi adilada in badan oo ka mida waaqica ayaa fasiraya, waaqica ayaa wax badan oo adilada iyo nusuusta ka mida fasiri. Maantaynu taagannahay qofka wax dili inuu garan waayo sabab uu wax u dilayo, kala dilina uu garan waayo sabab loo dilayo. Meeqaa dhiman haysa maalinkii hadda caalamulislam markii la yidhahdo, caalamulislaami bisifa caama markii hadda la yidhaahdo la fiiriyo, meeqa ayaa dhiman iyaga oo wax loo dilay aan garanhaynin, wax ay galabsadeen iyo wax ay sababsadeen iyo wax ay dil ku muteen iyagoon garanaynin, meeqaa dhiman haysa hadda? Calaamadda sagaalaad oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo waxaa weeye isnaadu lamri ilaa gayri ahlihi, amarkii in loo tiiriyo qof aan ehel u ahayn, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama dhulxaaqa ha noqdo, in amarka loo tiiriyo qof aan ehel u ahayn oo amarkan in loo dhiiba aan u suubanin, waa min calaamaati saacati alqiyaama. Muslimiinta maanta caalamulislaami markaynu fiirinno, shucuubta muslimiinta iyo dadka xukumaayi markaad isu fiiriso, dad isku itijaaha ku socda ma aha. Muslimiinta dad waxaa maanta wada xukuma itijaaha muslimiintu ay ku socdaan aan ku soconina, iyagu itijaaha kale ku socda ayaa wada xukuma.
Nabi Muxamed baa hore u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana calaamo oo min calaamaati saacati alqiyaama wey. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiri saaca. Anigii amarka markii loo tiiriyo qof aan amarka ehel u ahayn, fantadiri saaca. Muslimiintii waxaa madaxweyne u noqday qof ayna sax ahayn inuu madaxweyne u noqdo, oo Islaam iyo sunno iyo kitaab Ilaahay midna uuna qalbigiisa ku jirin ayaa madaxweyne u noqonhaya. Waxa weeye meel walbay arrintaasu gelaysaa. Yacnii qofka dhulka xaaqaya, haddii qof aan dhulka sida loo xaaqa aan aqoonin haddii loo dhiibo, wa idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiri saaca wey. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo oo ah calaamada 10aad, duhuuru umaraa yaquuluuna walaa yunkiru calayhim axad. Inay soo muuqdaan oo yimaadaan madax muslimiinta madax u ah oo waxay rabaan dhihi aan waxna loo sheegi karin, oo waxani wuu qaldan yahay aan la dhihi karin. Caalamulislaami markii uu muslimiintu ay iyagu isxukumayeen oo madaxda muslimiintu ay ahaayeen dad muslimiinta ka mida ay ahaayeen, madaxweynaha muslimiintu markuu qaldamo culimmadu intay u tagaan bay dhihi jireen: "Ilaahay ka baq, bulshadan aad mas-uulka u tahay ee muslimiinta ah Ilaahay uga baq," bay dhihi jireen. Way u naseexayn jireen, way u tegi jireen, way la hadli jireen. Wax alla waxa khadaaya wuxuu ku qaldan yahayna waa loo sheegi jiray. Bal madaxda muslimiinta qaarkood iyagaa markii waxoogaa la joogaba intay culimmada u yeedhaan ayaa waxay dhihi jireen: "Seed wax u aragtaan? Maxaa naga qaldan? Maxaase noo saxsan?" Markaasay culimmadu la talin jireen oo ay dhihi jireen: "Waxana wuu idinka qaldan yahay, waxanina wuu idiin saxan yahay," bay dhihi jireen. Hadda madaxweyne maanta muslimiinta caalamulislaami madaxda maanta joogta ee muslimiinta madaxda u ah, haddii intaad maanta madaxweyne u tagta aad dhahdo waad qaldantay, ka waran? Calal aqal wuu ku xidhayaa, soo maaha? Wuu ku xidhayaa. Haa, waxaa ka sii daranba, horta ma u tegi kartaaba? Suurtagalba ma tahay intaad u tagto inaad wax u sheegto dhahdo waad qaldan tahay, waxaanaad ku qaldan tahay ee Ilaahay ka baq, inaad dhahdo suurtagalba ma tahay? Suurtagal ma aha. Waa wuxuu Nabi Muxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, waruu sheegay waa saadiq, waa masduuq Nabi Muxamed. Mucjizaadku Ilaahay siiyeyna waxaa ka mid ahayd waxyaabo aan dhicin buu sheegay, suu u sheegay bayna u dhicin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo mawduuca ka hadlaya: takuunu umaraa yaquuluuna walaa yuraddu calayhim, yatahaafatuuna fi nnaar, yatbacu bacduhum bacda, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ahaan doona oo muslimiinta madax u noqon doona kuwo iyagu hadla oo waxa ay sheegaan aan lagu celi karin, waxba aan loo sheegi karin, waxba aan lagu radin karin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: naartay kuwaasi ku daadan hayaan, barhkoodna badh buu raaci oo naarta gelideedu ku raacaya, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo oo ah calaamada 11aad, tadaaci alumam calaa ummati alislaam, midoobaan muslimiinta oo muslimiinta gaaladu ay cunaan. Waa calaamaadka saacadda qiyaamay ka mid tahay. Yani min calaamaati saacati alqiyaama waxaa ka mid ah tadaaci alumam. Alumam waa dadka, waa gaalada weeye hadda, calaa ummati alislaam. Gaaladiiba waxay isugu yeeranhayaan, muslimiintiibay isugu yeeran. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: yuushiku an tadaaca calaykum alumam min kulli ufuq kama tadaaca alakaladu ilaa qascatiha. Qiila: yaa rasuula Allah, famin qilatin yowmaidin? Qaala: laa, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, yujcalu alwahanu fii quluubikum wayunzacu alrucbu min quluubi caduwikum lixubbikum addunya wa karaahiyatikum almowt. Bal u fiirso, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuushiku, waxaa dhow, An tadaaca calaykum alumamu, gaaladu inay isugu kiin yeedhaan ayaa dhow. Min kulli ufuqin, dhinac walbana ay isuga yeedhaan gaaladu. Kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatihaa, dadka wax cuni sida ay xeerada isugu yeedhaan oo markay meel sabi ka jirto la isugu wada yeedho, la yidhaahdo kaalay aynu waxan cunne. Qiila yaa rasuul Allah, saxaabatu rasuul baa waxay yidhahdeen rasuulkii Ilaahayow, fa min qilatin yowmaidin, yari aynu yarnahay miya maalinkaas marka ay gaaladu muslimiinta isugu yeedhan oo dhinac walba ay isuga yeedhan, ma muslimiintaa yar? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa, maya, muslimiintu ma yara, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, waxaad tihiin qashin daadka qashinkiisoo kale aad tihiin buu nabig alayhi salatu wasalam. Saasaad noqonaysaan buu. Macniga guthaa waxaa weeye marka uu daadku soco, waxa ay daad xoorta Soomaalidu ay dhahdo ee biyuhu ay meelaha ku ururiyaan, kaasaa gutha la yidhaahdaa. Marka nabigu wuxuu yidhi ma yaridin, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, waxaad tihiin qashin daadka qashinkiisoo kale ayaa tihiin. Oo see lagu noqday? Yujcalu lwahanu fii quluubikum, ducfi buu Ilaahay qalbigiinna gelinhayaa. Muslimiinta qalbigooda ayaa waxaa la gelinhayaa ducfi baa la gelinhayaa. Wa yunzacu rucbu, argagaxana waxaa laga siibayaa min quluubi caduwikum, cadowgiinna quluubtiisana argagaxa ayaa laga siibayaa. Maxaa looga siibayaa? Lixubbikum, jeclaanshaha aad jeclaateen darteed, addunyaa adduunyo, iyo wa karaahiyatukum, niciddiinna, almowta aad nacaysaan, inaad Ilaahay dartii u dhimataan baad nacaysaan. Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso macnaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la iigu gargaaray argagax, masiirata shahrin baa argagax la iigu gargaaray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo muslima oo dariiqa Nebi Muxamed ku socdana wuu helayaa isaguna nasrigaas. Laakiin markii dariiqii laga tegay ee sunnadii laga tegay oo diintii laga tegay oo adduunyo loo jeesaday, muslimiinta qalbigoodiina waxbaa galay, ducfi baa galay. Gaaladuna cabsidii muslimiinta ay u cabsidii muslimiinta ka haysay ayaa qalbigooda laga saaray. Markaasay meel walba muslimiinta kaga imanayaan. Maxaa maanta ina haysta? Bal caalamulislaami fiiri, iska dhaaf gaaladii iyo kuwii muslimiinta ahayd ee islaamka sheeganhayay ayaa intii la qaybiya waxaa qoloqolo ayaa laga dhigay. Iyagii baa marka laysku wada diray. Kuwa waxaa la yidhi magacaasaad leedihiin, waad fiican tihiin idinku, kuwan baa magacaas lahoo dad baase, kuwan horta aynu qabanno, aynu isugu tagno. Markaasaa waxaad arkaysaa mid muslim sheeganhaya iyo gaalkii oo isla socda oo mid muslim sheegan wada dilaya ayaad arkaysa. Waa calaama min calaamaati saacati alqiyaama weeye arrintaa iyadaa. Aan ogaano aniga waxaan maanta dhacaya adduunka ka socda, innaku wax caadiya ayuu inala yahay, laakiin wax caadiya ma aha. Calaamaadkii saacadda qiyaamaha dusheenna ku socda innakuna ma dareemayno. Marka waxaa weeye muslimiintu mar haddii ay diintooda ay ka tagaan, waxa weeye balaayada ayaa qabsanhaysa. Laakiin nabigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mar walba qole Ilaahay uu u gargaarayo oo diinta si dhaba u haystaay iyagu way jirayaan. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, waa calaamada 12aade, isaabatu alumma alislaamiya biamraadi man qablaha. Ummaddan islaam, dadka muslimiinta ah, cudurradii ummadihii hore ku dhacay, cudurradii ummadihii hore ku dhacay iyo ummadihii hore waxyaabihii lagu halaagay waxyaabo ka mida iyagana inuu ku dhaco, qalbigooda uu galo. Taasuna waxa weeye waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sayusiibu ummatii daa'u lumam alasharu walbadar waltakaathuru waltashaaxun fi dunya waltabaaqud waltaxaasud xataa yakuuna albagyi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayusiibu ummatii, ummadayda waxaa asiibi doonuu nabigu yidhi, daa'u lumam, ummadihii hore cudurkii ku dhacay ayaa ummadaydana ku dhacaya. Alasharu walbadar, kibir iyo qooq baa ku dhahaya, yaa ku dhacaya. Asharka iyo badarku waa isku mid, waa kibirun labaduba. Iyo watakaathuru, Watashaaxunu, in la isku naco oo la kala badsado, fi dunya, adduunyada, yanigii adduunyada darteed iyo ku tartamid adduunyada lagu tartamayo in la isu naco, iyo watabaaqudu wataxaasudu, isnac, isu cadhoonsho iyo isxastid, xataa yakuuna albaqyu, ilaa dulmi markaa uu ka ahaado. Ilaan dadka marka uu taxaasudku ku bato, tabaaqudku markuu ku bato, marka dambe way isdulmayaan. Midka xoogga badani ka xoogga yar buu marka dambe cunaya, hantidiisuu qaadanhayaa, lafihiisuu dilayaa, way isbaabi'inhayaan. Cudurrada marka noocaana waa ummadihii hore cudurradii lagu halaagay wey, ummadihii hore waxyaabihii lagu halaagay wey. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo attakdiibu fi lqadari baa ka mid ah. Waa calaamada 13aad, in qadarka la beeniyo oo ummadaha qaarkood ay qadarka beeniyaan oo ay yidhaahdaan wax qadar la yidhaahdaba ma jiro. Walidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayakuunu fii ummatii aqwaamun yakdibuuna bilqadar. Ummadayda oo waa dadka muslimiinta ah, alumma alislaamiya, waxaa laga heli doonaa dad qadarka beeninhaya, oo markaad dhahdo waxani qadi iyo qadar Ilaahay buu ku dhacay, kudhihi wax qadi iyo qadar Ilaahay la yidhahdaa ma jiro kudhihi. Kaas la arki doona nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sayakuunu, waxaa ahaan doonaa, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda waxaa ahaan doonaa, aqwaamun, qoomyaalo oo yakdibuuna bilqadari, qadarka beenin. Axmed iyo Xaakim baa xadiidka soo saaray, waana saxiix xadiidku. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamo oo ah calaamada 14aad, an yuslima arajulu cala arajuli bilmacrifa. Masalada bal aad ugu fiirsada. Qofku qofka garasho uu garanhaya keliya inuu u salaamo. Haddii uu kaa hor yimaado qof aadan garanhaynin, salaami maysid, laakiin hadduu kaa hor yimaado qof aad garan, waa salaami. Waa calaama min calaamaati yowm alqiyaama wey, waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Soo saa mahnin hadda? Bal arrintaa ma ila fiirsateen? Aaday u badan tahay, soo maha? Waxaa la rabaa qof kasta oo muslima oo kaa hor yimaada salaam, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaamtani waxba ku yeeli mayse, adigu faafi, badi. Nabi Maxamed baa alayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii midkii aad garan un aad salaamto, kii aada garanhaynina aad adoo aamusan iska agmarto, waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa ka hadlaya, nabigu wuxuu yidhi, aan dhamaya horta, waa dhowr saacadood oo hal xadiis ku wada iman haye. Aniga wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo inuu qofku qofka uu garan un uu salaamo. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo oo calaamada 16aada, an tadhara tijaara, tijaaradu inay daahirto ay badato, wa an yataajara arajulu wamra'atuhu, ninkiiyo naagtiisuna suuqa ay wada fadhiistaan. Meeqa nin iyo naag maanta isqaba suuqa wada jooga? Waxaan ogaada, innaka waxaan wuu iskaga keen caadaynu u haysanaa, waxani waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Markaad aragto nin iyo naag isqabo oo suuqa wada fadhiya oo gurigii iyo ilmihii meel cidlaa lagaga yimid, waa calaama min calaamaati saacati alqiyaama wey. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo oo ah calaamada 17aad, guluwu mahri nisaa, naagaha meherkoodu inuu qaaliyoobo oo gabdhihii la guursan kari waayo meherka dartii iyo waxa dhacaya dartiis. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, inna min ashraadi saaca, saacadda qiyaamo calaamooyinkeeda waxaa ka mid a an tutakhada almasaajidu duruqa, masaajidda in waddooyin laga dhigto, masaajidda waddooyin la maro in laga dhigto. Macnaha maxaa laga wadaa? Laba macno ayaa soo gelaya. Labada macno waxaa weeye, masaajidkii suuq buu ku dhex yaallaa, iridna halkay ka baxsan tahay, iridna intay ka baxsan tahay. Dadka xagga jira iyo dadka xagga jira markay kala adeeganhayaan, masaajidka dhex maraya. Kani intuu ka soo gelaya, intuu ka baxaya, xaggu kasii baxaya. Ka intuu ka soo gelaya, intuu kasii baxaya. Masaajid maxaa loogu talagalay? Masaajid waxaa loogu talagalay cibaada loogu talagalay. Masaajid waxaad u gelaysaa Ilaahay inaad ku caabudaad u geli. Laakiin haddii masaajidkii suuq laga dhigo oo inta laga galo, inta laga galo oo laga dhex adeegto. Waxaa kaloo soo geli, culimmadu si xadiidka ay ku fasireen, Masaajidda aakhiru zamaan markii la gaadho, masaajidda musqulo ayaa loo samaynhayaa. Masaajidda musqulo lacag laga qaado ayaa loo samayn. Ma jiri jirin waagii hore. Markii musqulo loo sameeyo masaajidka, musqulaha waa la gadayaa. Musqulaha marka waxaa gelaya dad aan salaadba tukanin baa gelaya. Suuquu fadhiyaa, salaadaba ma tukado. Kaadi markay qabato wuxuu imanayaa musqushii buu imanayaa, labadiisa kun buu la baxayaa, musqushuu gelaya, wuu iska tegayaa. An yutakhada almasaajidu duruqa, labada macno waa lagu fasiray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kale oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, wa an yusallima arajulu cala arajuli bilmacrif, ninku inuu ninka aqoon u yaqaana darteed uu salaamo. Marka uu ninka yaqaana inuu salaamo ee mar kale una salaamin. Iyo wa an yatajira arajulu wamra'atuhu jamiican, ninka iyo naagtiisu inay wada ganacsadaan oo suuqa ay wada joogaan. Naagaha Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay guryaha joogaan oo ilmaha xanaaneeyaan. Maxaa yeelay labada shaqo, shaqada guri, shaqada suuqa loo joogo iyo shaqada guriga taalla, midkee muhiimsan? Midda guriga taallaa muhiima. Awlaadaadu waa rasiidka xaqiiqada aad leedahay, waa awlaadaada wey. Hadday awlaadaadu kuu hagaagto, aakhariya adduuma waad liibaanaysaa. Hadday laakiin awlaadaadu ay hallowdo, berrina waayeel baad noqonoo ma shaqayn kartid. Kii kuu shaqayn lahaa ee gacanta ku qaban lahaa ee baari kuu noqon lahaana waad hallaysay. Bilaahi calaykum, gabadha yar ee 15 jirka ah ee guri keligeed joogta ee hooyadeedii aabbaheedba ay suuqii tageen, maxay samayn gabadhaas? Soo ardaal guriga ugu iman mahayo. Meeqa gabdhood baa la arkay oo uur laho guryihii jooga intii hooyihii aabbaba ay suuq qaadeen oo ganacsiga waan soo shaqaynaynaa? Nacuudu billaah, waa arrin halis arrintaas. Aswaaqdii way waxaa weeye ma hadda ma fiic siday aswaaqdu yihiin hadda ma fiicna. Haween waxaa loogu talagalay inay guryahooda joogaan baa loogu talagalay, ragguna nolosha haweenka iyo ilmaha noloshooda ay meel soo saaraan. Laakiin haweenku markay suuqa wada fadhiistaan, yaa guryihii joogaya? Yaa ilmihii xanaanaynhaya? Yaa ilmihii tababaraya? Yaa dadkii xaqiiqada yaa wax soo saaraya? Haddaad aragto nin iyo naag isqabo oo suuqa wada fadhiya, waa calaamaadkii saacadda qiyaamo. Middaa qalbiga geli. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa an taqluwa muhuuru nisaa, in naagaha meherkoodu uu qaaliyoobo. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Gabadh la meheriye oo $50,000 lagu meheriyey weli ma aragteen? Gabadh baa maalin meheri la yidhi. Meherkii markaan tagnay meelaha, gabadh iyo wiilkuba waxay jireen dhankaa Yurub bay jireen. Wiilka aabbihii baa joogay oo wakiil ka ahaayoo meherka u aqbalayay. Lacagta uu sheegay markaan qiimaynay 100 sac bay lacagtii noqotay. Meel qoryo loo laga dhaqdaan joognay. Lacagtii markii la sheegay gabadhii lagu meheriyey, yaa waxaan nidhi lacagtan aan qiimayno. Markaan qiimaynay 100 sac bay lacagtii noqotay. Waxaa kaloo aan joogay mid kale oo isaguna saasoo kale ah. Wiilku isaguna xagguu jiray, abtigii baa meherka u aqbalayay. Lacagtii markuu sheegay ayuu abtigii warkii ku celceliyey oo uu yidhi, "Abtiyow, lacagtaasi suurtagal mee, maxay tahay?" Markii dambe wuxuu yidhi, "Abtiyow, lacagta adi bixi laguma lehe e meherka ii aqbal," buu yidhi. "Adiga lacagta yaa bix ma bix ba adiga lagu leeyahay, lacagta meherka ii aqbal," buu yidhi adugu. Waa nooca marka waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Meherka waxaa loogu talagalay in la fududeeyo ayaa loogu talagalay si uu guurku u bato, macsiyaduna ay u yaraato. Laakiin meherka markii la qaaliyeeyo, guurkuna wuu yaraan hayaa, macsiyaduna way badan haysa. Waa min calaamaat saacati alqiyaama. Waa waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo oo waa calaamada 19aade, imaaratu sufahaa, inay madax noqdaan dad caqli fudud oo ay muslimiinta madax u noqdaan, iyo kathratu shurad, booliska oo bata, waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Bayculxukmi, xukumka oo la gado, oo ninku markuu mansab rabo milyan dollar uu bixiyo, waa min calaamaati saacati alqiyaamo waaye. Alistikfaafu bidam, dhiigga oo la fududaysto oo qofka xabad la iskaga dhufto, waa min calaamaati saacati alqiyaama. Taqdiimu sagiiri lilimaama, wiilal yaryar oo qur-aanka si fiican u yaqaana oo cod qurux badan masaajidii in imaam looga dhigo iyagoon fiqi loo fiirin haynin iyo aqoonta uu qur-aanka u leeyahay, Iyaduna waa min calaamaati saacati alqiyaama. Dhammaan waynu haynaa, dhammaantood waynu haynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali sittan, acmaasha lix kala degdeguu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baadiruu, kala degdega, bilacmaali, acmaasha, sittan, lix kala degdega ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaaratu sufahaa, dad caqli fudud madaxtinimadooda kala degdega. Caalamulislaami dadka maanta xukumaayi waa wada sufaho, sufaha wey. Iyo wa kathratu shurad, boolis tiro badan. Maxaa keenaya boolis tiro badan? Waxaa keenaya muslimiintu ku dhaqanka diinta islaamkay ka tegayaan. Mar haddii ku dhaqanka diinta islaamka laga tagana, amni xumo ayaa dhacaysa. Amnigiibaa marka waxaa la isku dayey xoog in lagu qabto, mana lagu qaban karo. Meel walba boolis baa marka ordaya, xagga mid baa ordi, inta mid baa ordi, iyada oo kumanaan boolis ay socoto yaa haddana maalin kasta wax la dilaya oo dhibkiiyo dilkii uu socdaa. Limaada? Muslimiin baynu nahay. Amni waxaynu helaynaa alkitaab wasunna markaynu ku dhaqanaynu amni helaynaa. Inta kitaabka iyo sunnada aan ku dhaqankeedu uuna jirin, amni ma la helayo, yaan la rajaynin. Si kasta booliska ha loo badiyo. Nebi Muxamed baana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax inaku aan sheegayna ma aha. Kathratu shurad waa min calaamaati saacati alqiyaama. Wuxuu yidhi nabigu, waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa bayca alxukmi, xukumka oo la gado, xukumka oo la gado. Si fiican baynu midda maanta u naqaanaa. Qoladan hadda innaka inoo joogta, meeshan joogta, halka xildhibaan kursigu meequ ugu gadan isleedihiin? Meequ ugu gadan yahay halka xildhibaan ee iyaga ka mid a ee kursi ku fadhiya? 500,000 oo dollar bay qaarkood ugu fadhiyaan, milyan dollar qaar baa ugu fadhiya xukumkaas. Bilaahi calaykum, ninka milyan dollar kursi kala baxay muxuu inoogu maqan yahay? Wuuba gatay wixii, kursigii wuu gatay, wuu u gadan yahaybe, wuu u gadan yahay meesha. Marka uu xildhibaanku milyan dollar uu kursiga ku gatay, madaxweyne maxaad manaysaa meeqa ku gatay? Waa iska 100 milyan iyo wax lamida wey. Waa saas wey, waa 100 milyan iyo 200. Adduunka o dhan waa saas maanta, adduunka oo dhan, keligeen ma ah, caalamka oo dhan, kufri iyo muslim, wax mid kufriga iyo mid islaam sheeganba, dhammaan waa beec kursigu maanta. Nabi Muxamed baa horu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana min calaamaati saacati alqiyaama wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wastikfaafan bidam, in dhiigga la fudaydsado oo qofka aad dilayso agtaada uusan dhib badan ka yeelanin. Meeshaad qofka ka canaanan lahayd, meeshaad ka dharbaaxi lahayd, inaad xabadun ku dhufato, waa min calaamaati saacati alqiyaama. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa qadiicata araxim, riximka goyntiisa, in la gooyo dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii riximka ahaa in la gooyo, iyaduna waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka qaraabada inay isxidhiidhiyaan, isku tiirsanaadaan, isa saacidaan, iska warhayaan buu Ilahay ugu talagalay. Laakiin inta badan zamanba zamanka ka dambaysa arrintaasi way sii xumaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira yuqadimuuna axadahum liyuganihim. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa nashwan, ilma da'yar, ilma da'yar oo yatakhiduuna alqur'aana, qur-aanka ka yeelan, mazaamiira, muusika ka yeelan. Waa canug yaroo 15 jira, qur-aanka cod qurux badan buu ku akrinhayaa, aad buu qur-aanka codkiisa u qurxinhayaa. Yuqadimuuna axadahu, midkood bay hormarinhayaan, salaaday u hormarinhayaan. Maxay ugu hormarinhayaan? Liyuqaniihim, si uu qur-aanka ugu geeraaro. Wa in kaana aqalahum fiqhan, xagga fiqiga ka ugu yarba ha ahaadee. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Masaajideenna maanta saasaa ka buuxda. Anigi masaajidkaas markaad tagto, nin dhalinyaro ah oo cod qurux badan oo si fiican qur-aanka u akhrinaya, laakiin aan cilmi lahayn ayaa masaajidii imaamka ah, mana loogu talagelin.
Waana calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Waxaa la rabaa qofku Qur-aanka hadduu yaqaano, fiqigiina inuu ku darsado Qur-aanka, oo Qur-aankiina anigii uu fahamsan yahay, sharciga Islamka uu fahamsan yahay. Xadiidkaas Axmed iyo Bukhaari iyo Dabaraani intuba way soo saareen, waana xadiid oo saxiixa waay. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo oo calaamada 24aada, halaaku lumma calaa yadi khilmaanin min Quraysh. Alumma alislaamiya inay ku halaagsami doonto wiilal yaryar oo Quraysh ah gacantooda inay ku halaagsami doonto ayaa iyaduna arrintaa ka mid ah. Culimmada Islaamku waxay yidhaahdeen waa dowladii lasoo dhaafay, addawla alumawiya, addawla Al-Cabbaasiya, ayaa arrintaasi dhacday. Qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: halaaku ummatii calaa yaddi ugaylima min Quraysh, ayuuna yidhi alayhi salaatu wasalaam. Aniga ummadayda halaageedu wuxuu ku jiraa kuwa yaryarka ha ahaadeen ama kuwa waaweyn ha ahaadeen. Waynu wada akhrin doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka muxaadaradu ilaa 3 khimiisoo soo socda inay qaadato ayaa laga yaabaa. Saasaynu isku ognaa insha Allah, wallahu aclam.